Galabta haddaan geerideedu xaq waaye. Dadkaygii oo xura iyo deegaanadaydii oo xura iyo iyadoo sidaan qiimaha badan nagula soo dhowaynayo, waxaan is leeyahay dadkuma wada haystaan.
Daawadayaal, halka sida tooskaad noga daawanaysaan waa telefishin qaranka Soomaaliyeed. Halka aan ku suganahay waa degmada Ceeldheer ee bariga Galgaduud. Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan Xildhibaan Yaasiin Farey iyo Jaraan Kacmadulle ayaa soo gaaray degmada Ceeldheer ee bariga Galgaduud, waxaana soo dhoweyn heerkeeda sarreeya loogu sameeyey degmadan. Waxaana soo dhoweynta wafdigan ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan halkan oo u taagan la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, odayaasha deegaanka, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana soo dhoweynta kadib goobta ka hadlay qaar ka mid a odayaashii ka soo qayb galay soo dhoweynta iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada wacyigelinta ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantihiin, 110 Afrika aadka u salaamaynaa. Salaam bacdigeed, dalkiinni baad timaadeen, dalkiinni baad u timaadeen, anuna waa idin rabnaa, adinkuna waana rabtiin. Waxaad og tihiin ood u timaadeenna waa ognahay, waa cadaawaddanna haysata. Cadaawaddaas sidii laysaga qaadi lahay ayaad u timaadeen, anukuna diyaaraan u nahay. Laakiin berberkiis badan, berberkiisu waxaa la yidhi intay ma noola, berberkeennaa la haystaa sidii lagu qaadi lahay oo looga fuji lahay, Wacayslana isu raaci lahay.
Degmada Ceeldheer ha noolaato, ha israacdo.
Aad iyo aadaad u mahadsantihiin intaasoo safaraad soo gasheen, waxaadna soo gasheen dalkiinna iyo eheladiinna. Waxaa weeye galabta haddii ogaal igu jiray kama hadli karo. 16 sano ayaa magaciga maqnay, magaciyaana galabta isu yimiday. Meeshaas farxad awgeed ayaa hadalku iiga baqan yahay. Aakhire iyo adduunyo ayaan idinkugu ducayhaynaa raggiinna yimiday inaad nabad ku tagtiinna Ilaahay baan ka baryaynaa.
Reer Ceeldheer ayadoon Shabaab loo babac dhigi karin oo Soomaalida ka cabsanaysa ayay dagaal ku bilaabeen, laakiin hadda 2023-dii ee dowladda Soomaaliya soo jeesatay inaad ka cabsataan oo deegaana ka mid haysataan nasiib darro waay. Waxaan leenahay reer Ceeldheer dhammaantood, shalay halganka aad halgamayseen 9 sano ka hor, maanta waxaan rabnaa cusboonaysiisaan odayaasha dhaqanka iyo haweenka, iyo aan leenahay cadowgu waa baaba'ay, hala dabar gooyo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxa ugu khayr badan ummadeyda khiyaaru ummatii, waxa ugu khayr badan qofkii ummadeyda, waxa ugu khayr badan qitaaluhum xaqun calaa kulli muslimin. La dagaalanka khawaariijta qof kastoo muslima waajibay ku tahay. Waxa uu dhaha nabigana calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale ummadeyda hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii, ummadeyda kuwa ugu sharta badan waa khawaarijta, kuwa la dagaalamana waa kuwa khayaarsan. Soo ma rabtaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda ku tilmaama khayaarta inaa reer Ceeldheer noqotaan? Soo ma rabtaan khawaarijtiina la dagaalantaan waaye?
Waxaa laga soo bilaabay, waxaad umaleediin, waa ogtihiin oo Raagaceelaa laga soo bilaabay, haddana Galhareeri iyo Ceelbuurow sii joogtaa. Waxaan marka hore waxaan leeyahay ciidamada qaranka kor Allaha ka dhigo, anigu aan ka mid ahay. Maxaa dhacay? Dagaalkaanaan wadi jirnay, haddana madaxweyne amarkiisaan hore ka qaadanay. Saraakiisha janannada waxaan leeyahay kor Allaha ka dhigo, kuwa dagaalka ku jira kor Allaha ka dhigo, wixii shahiidana Allah u naxariisto, wixii dhaawacmana Allah bogsiiyo, wixii hadda ku shiidi doonna iyagana Allah u naxariisto. Khawaarijtan waa jabtay, horta ogaada. Galabta meeshaan waxaan u nimiday ciribtirka inaan ka qayb qaadanno. Awal bilowgaan ku jirnay, haddana ciribtirka inaan ka qayb qaadanno ayaan u nimiday. War badan looma baahno, madaxdii oo dhammaa joogta.
Kelimaadyada odayaasha iyo saraakiisha kadib waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Yaasiin Farey iyo Jaraan Kacmadulle, iyagoona si wadajira u sheegay in ay halkan u yimaadeen dagaalka khawaarijta loogu sifeynayo guud ahaan deegaanada Galmudug, iyagoona wacad ku maray in aysan dib ugu laaban doonin inta deegaanada laga sifeynayo khawaarijta Al-Shabaab, iyagoona ugu dambeyn bulshada deegaanka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka khawaarijta Al-Shabaab.
Maantay ama galabta ma qiyaasi kara farxaddayda, maxaa yeelay anugu intii ogaaba og, inta badan inay og yihiin aan aaminsanahay. Waxaan ahay xildhibaanka degmadan Ceeldheer. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 25-kii Nofembar 2021 ayaa waxaa lay doortay xildhibaanka deegaankan. Waxaana Ilaahay ka baryey, dadkana aan ka ballan qaaday inaana shaqo kale aanan qabanayn marka laga reebo in Shabaab laga xureeyo guud ahaan deegaanada iyo dadka aan ka soo jeedo ama aan matalo.
Ilaahay waa ii hirgeliyey. Waxaan degmadan Ceeldheer imiday 17-kii Janawari bilowgii sanadkan. Maalintaan imiday iyo maalinta waa ii kala duwan yihiin. Marka galabta waxaan joogaa haddaayaan ku lahaa Janaal Gacma Dulle, galabta haddaan geerideedu xaq waaye. Dadkaygii oo xura iyo deegaanadaydii oo xura iyo iyadoo sidaan qiimaha badan nagula soo dhowaynayo, waxaan is leeyahay dadkuma wada haystaan. Maadaama aad culays badan aad ku qabteen khawaariijta, annagu waxaan rabnaa inaad dad xura noqotaan, dad aayahooda ka tashada noqotaan, dad Ilaahay wuxuu raalli ka yahay maana wax kale aan loo dhoweyn karin inaad noqotaan. Magaalada Coosweyne ku dhashay, laakiin degmadana ku soo koray. Haddaan idinka maqanahay, waxaan jiraa inta Coosweyne laga xureeya keliya idinka maqanahay, in kale idinkama maqni.
Maantay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu joogaa magaalada Dhuusamareeb 20 habeen iyo wax ka badan. Waxa uu u joogo xafiiskiisa inuu inta fadhiisto xafiiskiisa ka shaqeeyo waa awooday, laakiin wuxuu go'aansaday inuu dhiiri geliyo shacabka Soomaaliyeed, inuu dhiiri geliyo ciidamada qalabka sida, inuu dhiiri geliyo kuwa dib u xoraynta. Marka halkaas mar haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda fadhiyo oo xukuumaddiisa ay fadhido, ee waxa loo fadhiyana ay tahay dagaal, waa hubaa inaadan adinkuna fadhiisanaynine. Waxaa waaye diyaargarooba, nin walbow waxa aad haysato soo qaado, qalabkaaga soo qaado.
Ugu dambeyn, wafdiga ayaa kormeer ku tegey isbitaalka weyn ee degmada Ceeldheer oo ka muuqday burbur una baahnaa dayacdir.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa galabta mas-uuliyiin iyo wafdi nooga yimid Muqdisho oo ugu horeeyo xildhibaanka iyo Yaasiin iyo jenaraalka Gacmadulle iyo guddoomiyaha maxkamadda. Intaba waxaan leenahay shigaya soo dhowaada, ku soo dhowaada isbitaalka degmada Ceeldheer, ku soo dhowaada shaqaale mar kasta u taagan garab istaagga ciidanka xoogga dalka. Marka ciidanka ay aadaan furunta, annagana intaa heeganka ka galnaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa mar kastaba waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno hadduu dhaawac noo yimaado iyo haddii qof xanuunsan noo timaado ku saabsan ciidanka xoogga dalka. Insha Allahu taala diyaar u nahay, waa soo dhaweynayna.
Dadka iyo dalkaad u shaqaynayseen, haddana waxaa ku sii darteen ciidamada qalabka sidee dagaalada ku jiraa daaweysiin, habeen iyo maalin u soo jeediin. Saas awgeed waxaan idinkugu nimid inaan xildhibaanka iyo aniga iyo saraakiishuba aan idin idhaahdo hambalyo. Waa idiin hambalyaynaynaa, Ilaahayaana idinka amaal siinaya, qarankiinna iyo ummaddiinnuna waa idinkaga fal celi doonaan insha Allahu hawshaa sharafta badan ee aad ka wadaan isbitaalkan Ceeldheer.
Dadka isbitaalkan horumarka ka jiro ee shaqada ka socoto, dadka raba inay dafiraan ama ay barbagaanaan, waxaan leeyahay ka waantooba, waayo isbitaalka degmadan, dadka degmadan waa tashadeen, isbitaalkoodana way ka shaqaysteen. Annagana laga bilaabo maanta waxaannu diyaar u nahay maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka degmada Ceeldheer inaan garab istaagno, inaan wax walba ee culays oo haysto inaan ka garab istaagno diyaar u nahay. Dadka barabagandada beenta faafinayana waxaan leeyahay ka waantooba.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud.